Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamaya, khayr baan idiin wada rajeynayaa. Meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Intii nidaa salaami jiray. Waxaan idin idhi balaayaan kaa qoslini, balaayo maha baa la yidhi. Talow miyaana been ka gaboobeen? Beeni raad male baa la yidhi, beeni raad male. Lug bay leedo, lugtaana marka la qabtaa bay dhacdaa. Odayaasha ay saakas ku sawireena janacsiyeed ee beenta laga sheegay tiifiyadu wax ka sii daayeen waa arkaysin, dee waa dhegeysanaysin. Wax allaala waxaan ku ognahay bay yidhaheen, wararkan iyo wax la sheegayay iyo waxbaa laga heshiiyey, waxbaa laysku afkartay, waa been wey bay yidhaaheen. Ka kac, waa ummad aan wax allaala waxay yihiin jirin. Meesha haddee meesha geya shaaximan iyo bakti dhigooyin iyo kooraysana iyo indha indha iyo meeshaas waxa fadhiya, ilaah baan idinku dhaarshay, bal dadka meesha fadhiya eeg. Yaa ilan beeni ilan waa ummad aan wax allaale maamula meela ay u soo mareen, digtoonow iyo dib u jeese iyo mid dabadhilifoo halkaa go'ay mooyaane aan wax allaale wax kaloo ay yihiin aana jirin. Been un doonaya inay dadka ka dhaadhiciyaan. Dhulbaanta wuu tashadaa ee tashada. Balse Somalilaanta ay sheegaysaana qoobo dan yari dadkii ay Somaliland ku ahayd waa taa la diiday ee sidaa loo gelaye ee qaar la yidhi iska tagee iska tageen, qaarna Dhulbaantana aad arkaysa Samaroona beritay xigtaa. Heedhe, labadan askari raggii madaga kadhiya geeya shaaxbe iyo golihiisa jaariyadee ka daba saacbisa, hahey hahey hahey, sida islaantii cadheys cayse waa runtaa ka daba leh. Aan mid hadal ku celin karaa jirin, mid wax odhan karaana jirin, mid odhan kara waad khaldantahayna aanan jirin. Yaa weliba meelaha isla soo taagaya gamca geerjira hoos baa loo dhaqaa. Dadkii u dhaqi lahaana ay diideen, culimmadii, madax dhaqmeedkii waddanka oo dhan, ganacsatadii, siyaasiyiintii, bulshadii baa imika ay ku jirtaayoo markaasay kolba been la wareegayaan. Imika halka Laascaanood ay tageenna ma jirto, kadaabin weeye wallahi inaanay hal xalaal aqoon. Gebigoodaba Gooja Cadday joogeen. Gooja Cadde waa labada buurood ee laga dhexdooda laga galo Laascaanood bay xaggan Yogoriya ka soo xigtaa, Caynaba iyo ka soo xigtaa, ilaa 7 miles bay joogeen. Mayakaa Laascaanood tegin, kadaabinta afka xun leh. Yaa liars fooqa liars, hal xalaala ma yaqaano. Waa ummad aan been mooyaane wax kalaba ku dhaqmin. Runay lagu neceb, runtaa la diidaya. Waxaan la yaaba bal ummad yahay, qaar baa doonaya inay kugu aamusiiyaan, waxay doonaya inay kugu aamusiiyaan. Ilaahay ka baqo, carabkaaga u turo oo Ilaahay ka hadda qabyaaladba hoosta yaana runta sheegin weeye, yaanu runta sheegino. Waxaanu sheegaya runta ah qofkani yaanu sheegin base Ilaahay kuga Ilaahay wuu ogyahay inaanu xaqa sheegayno oo runta sheegayno oo cadaalad sheegayno oonu sinaan iyo cadaalad iyo wadajir iyo nabadgelyo iyo wanaag iyo Somaliland oo mida doonayno. Kale carabkaaga u tulo, carabkan baa lagu waar idinku carabkiina u tudha oo uurka ah ka bugtaan, isdaweeya, isdaweeya oo xaqa sheega. Muslim baa sheeganaysaana foodana dhulkaa dhigdhigtaane, xaqa sheega. Ilaahay sidaas, Ilaahay runta sheega buu yidhi, ee runta sheega oo xaqa sheega oo joojiya gardarrada iyo beentaa soo abaabulaysaan iyo qofkana isla idinku aamusii. Carabkaaga ilaali, carabkaaga ilaali. Sidaa ku aamusi mayno wallaahi ilaa yowm alqiyaamaha. Kii dhaliil laba maamulkaa wixii ku jira, anigu beel waxba ka sheegi maayo, maamulka u kala abtirin maayo, kuwa u kala abtirinaya ayay ka jiraan. Mid walba wuxuu doonayaa bal hadda ka jifadiisa inaan wax laga sheegin. Qaar baa waxay ku yidhaaheen hebel waxaad wax uga sheegaysaa waa reer hebel. Waar miyaanu maamulka ku jirin? Yaa wixii maamulka ku jira dabadaa madane laga gelinaya, xaqaa loo sheegayaa, dhaliishooda waa la sheegayaa, la qarin maayo. Haddaad muraara dilaacaysaan iyo hadday naftu idinka baxaysaba, miyaa iminka idinka wada boodo kulligiin? Waxa mid waliba jifadiisa wuxuu doonaya ka jifadiisa aana inaan lasoo hadal qaadin, ka jifo kalena in wax laga sheego. Ilaahayna intaa ka baqdaan idinku carabkiina ilaaliya.
Ilaahay aniga way ogyahay inaan xaqa sheegayo oonan ninna u eexanayn. Reer aan ku tacadi ahayn, midaan necabayo, midaan xoog u jecelahayo, midaan xoog u necabahay toona inaanu jirin, ay isugu kay wada mid yihiin. Kii khaldanna beeshu doonaha ka soo jeediyey, wallaahi inaanan intaan leeg ka dhiman, intaan leeg waxba ha daalina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.